Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal idil ahaantiin baa meel walba oo joogtaan waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu weyn warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Maamulada Jubbaland iyo Puntland oo war ka soo saaray heshiiskii midowda murashaxiinta iyo xukuumadda ku dhex maray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo midowda murashaxiinta xalay shir ku la yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Turkiga oo dooneysa in wadahadal lagu xaliyay khilaafka badda ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo liiska argagixisada ku daray saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Masjidka Cilmi Looso dib u dhisi ballaarin lagu sameeyey oo shalay laga daafuray xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne. Akhbaraadka dibadda waxaad ku dhagaysan doontaan sirdoonka Mareykanka oo shaaciyay in dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu amray dilkii Allaha u naxariistay wariye Jamaal Khashoggi.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waa subax 27-ka bisha labaad ee Februaayo ee sanada 2021-ka, kuna soo dhawaada warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn oo intii ka faahfaahsan oo saaka idin si anba qaadaya Yaasiin Cali Axmed. Shalay masjidka ku yaala xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne la yiraahdo Cilmiloos ayaa daaha laga furay kadib dib u dhis iyo ballaarin lagu sameeyey. Culimaa udiinka ugu sarreysa gobolka Hiiraan ayaa waxay kasoo qayb galeen munaasabad dib loogu furayay masjidka Cilmilooska oo dib u dhis iyo ballaarin lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa guddigii gacanta ku hayay dhismaha masjidka, iyagoona ka sheekeeyay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray, sidoo kale lacagaha guud ee ku baxay dhismaha masjidkani. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay Sheekh Cabdulaahi Cali, waxaana uu mahad celiyey walaalihii Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay dhismaha iyo qurxinta masjidka Cilmiloos oo ku yaala xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne.
Intii dhistana waxaa Ilaahay u ballan qaaday nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi calaa lisaanihi oo ugu ballan qaaday: man banaa baytan lilaahi tacaala, axadkii dhisa guri masaajid Ilaahay dartiisa u dhisa, bana Allaahu lahu baytun fi ljanna milahuna. Riwaayaa qabta beytkaas beyt lamid ah ayaa Ilaahay jannada ugu dhisaa, oo hebel gurigaanuu jannada ku leeyahay usii diyaarsan. Adduunkaanuu masaajid ku dhisay, ha lagugu ammaano uma dhisin, aha tacasub uma dhisin, ama qabiilnimo ha ahaado ama kooxaysi ha ahaadee, tacasub uma dhisin ee Ilaahay dartiisa u dhisay, Ilaahay in lagu caabudo oo amaakinulcibaada ay ahaato darteedu u dhiso wax ugu darsaday. Maxaa la yidhi? Ilaahay gurigan guri lamid ah ayaa jannada Ilaahay ugu dhisaa. Waxa adduunyo iyo waxa aakhira isla mid ma ahan. Haddaan masaajidkan guri lamida ninkii loo dhiso, masaajidkan waa duugoobi karaa, waa hallaabi karaa, dayactira u baahan karaa, waa ku yaraa kariyaa hadduu qoys badan ou noqdo, haddii uu leeyahay dad badan oo garba uu leeyahay, waa ku yaraa karaa, fakina u baahan karaa. Laysaga qiyaasamaayo marka beydkan adduunyo iyo midka aakhiro loogu dhisay ninkaa laysaga qiyaasamaayo. Axkaamu dunya iyo axkaamu aakhira laysagama qiyaasto. Waxaan leenahay marka beydkan beytu kulli taqiyin, cid kastoo Alla ka cabsata, nin iyo naag, jinni iyo insi, malaa'ig iyo gayr, wixii cibaadaysanaa beydkooda waa.
Maadaama ay tahay yowm aljumca, waqtigan oo sii yaraan badan yahay, wixii nicmo masaajidka nicamtiis ku saabsan fi dunya walaakhira sheekha nooga sheekeeyey, Allah nagu anfaco. Dardaarankaa sheekh noo dardaarmay noo bixiyeyna kuwa ku camal falaha laga dhigo. Alla qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: maan abuurin insi iyo jinna ilaa cibaado baan u abuuray. Alla khaaligana abuuray oo koonkana keenay, abulaa Aadam laga soo bilaabo ilaa bunku laga afuufo, xikmadda Ilaahay noo keeno waa cibaado. Cibaadadii macalkeedan waa midaan haddana noo dhisay aan dhex fadhino. Sida Ilaahay noo amray inaan u gudano, nicmada Ilaahay noo abuurin aan ku shukrino.
Waajibka islaamku waa madda lain shakartum la asiidannakum. Alla wuxuu leeyahay haddaa nicmadeed aad ku shukridaan waa idin siyaadinayaa. Waad ogtihiin masaajidka sidai asalkiisa ahay, waan ognahay. Maantana waa ujeedaan oo ishiinaad ku haysataan. Marka waa nicam weynin badan. Hadhowna aakhiro waa lana weydiinayaa nicmadii farax badnayd masaajidka la geliyey, cibaadada Ilaah idin abuuray ma la timaadeen, wixii masaajidka xurmadiis ma ilaaliseen, wixii Alla idin faray mad yeesheen, wax Ilaah idinka reeba ma ka reebtoonaateen. Intaa dhammaan oo dhow waa lana weydiin doonaa. Jawaabteeda iyo su-aashaas xukunkeeda aan u diyaar garowno. Baaraka Allahu fiikum.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddigii gacanta ku hayay dhismaha masjidka, waxaana ay ka warbixiyeen lacagaha guud ee ku baxay dhismaha masjidkani.
Masjidka runtii waxaa la bilaabay sanadkii hore 2020kii bishii afaraad ayaa la bilaabay. Maantana waxaan joognaa 21, sanadkii 21aad bishii labaad ayaa maaragtay ah aakhir, waafaqsanna Jamaadu Thaani 1442. Falilaahi alxamdu, masaajidka maantay diyaar waxa uu yahay in lagu cibaadaysto, waa ku habboon yahay insha Allahu tacaala sidaad aragtaan, alxamdu lilah. Runtiina masaajidka walow waqti adag oo la soo kulmay, wuxuu soo bilowday xilligii coronavirusku soo bilowday, waxaa kusoo xigay biyobaxo oo magaalada laga baxay, waxaa kusii xigay biyobaxo kale. Intaas oo caqabada ah isagoo ay jiraan ayuu maaragtay masaajidku fududaaday, falilahi alxamdu. Qarashka masjidka ku baxay haddii aan soo koobo waxa uu noqday 236,556 ayuu noqday. Waxaa naga baxday oo aan hore u bixinay $232,041.50. Intaasaan bixinay. Waxaa haddana lagu leeyahay $4,314.50. Runtii masaajidku hadda waxa uu taagan yahay meeshaa taagantii meeshaad aragtaan. Sidoo kale gogashii masjidku waxaa hadda ka bacdi loo baahan yahay kuma jirto, qarashaadkaas ayay ku jirtaa, waa dalban tahay, lacagteeda waa shuban tahay. Biidnillaahi alkariim waxaan jecelnahay Ramadaanka in lagu ictikaafo dusheeda.
Sidoo kale waxay walaalaha muxsiniinta ugu baaqeen inay ka qayb qaataan qaybta sare ee masjidka, taa oo ay sheegeen inay dhowaan bilaabi doonaan dhismihiisa.
Masjidku marka waa taan noqday dabaqaani hoose, koraan noo dhiman insha Allahu tacaala. Inta islaamka ah ee ka bilaabato reer Hiiraankan halkaa maanta ku wada siman, dhammaan inta dhagahayna ku dhac dhagahooda ku dhici doona dhawaaqaas ama maqli doontaan, inay haddana kasoo qayb qaataan dabaqa dhiman, qaybta dhiman. Waad ogsoontihiin cibaadadii, alxamdulilah rabb alcaalamiin, ummadii waa badatay, cibaadadiina way sii badanaysaa, masaajidii waa badatay, haddana markaad fiirday way wada camiran yihiin. Dabaqa qoro marka insha Allahu tacaala inaan saar.
Ayaynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa mucaaradka dowladda waxa uu xalay shir kula yeeshay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaa oo lagu sii ambaqaadayay heshiiskii maalin kahor ay ku gaareen gudaha Muqdisho. Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka koowaad ee xukuumadda dalka, ayaa Hotel Jaziire waxa uu kulan kula yeeshay xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka ah. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda siyaasadda dalka iyo sidoo kale muranka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxa uu daba socday shir xalay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale midowda murashaxiinta mucaaradka ah. Shirka xalay ka dhacay Hotel Dekan ee magaalada Muqdisho waxaa lagu seexay lix qodob, kuwaasi oo heshiis loogu gaarayay rabshadihii Muqdisho ka dhacay 19-kii bishan aynu ku guda jirnay ee Febraayo, iyo sidoo kale banaanbaxyadii dowladdu diiday mucaaradkuna ay doonayeen inay qabtaan maanta, balse markaasi shalayto, balse la baajiyey. Sidoo kale dhinaca kale waxaa markaasi ku heshiiyeen ilaa ee markaasi guddiyo ka kooban lix xubnood oo markaasi kala matalaya labada dhinac, kuwaasi oo loo saaray baaritaanka wixii markaasi dhacay Jimcihii aynu soo dhaafnay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa liiska argagixisada waxay ku dareen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Warbixin ka soo baxday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa saraakiishani waxaa lagu daray liiska argagixisada la doondoonayo.
Saraakiisha la sheegay in Golaha Ammaanka uu liiska waxaa markaasi argagixisada ku daray ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Abuukar Cali Aadan oo ah ku-xigeenka hogaamiyaha Al-Shabaab, Macalin Ayman iyo sidoo kale Mahad Karate. Wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA ayaa sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya oo la shaqeynaysa dowladda Mareykanka ay Golaha Ammaanka ka dalbatay in liiska argagixisada loogu daro saddexdaasi sarkaal. Arika Pakis oo ah oo markaas sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska arrimaha hay-adda markaasi caalamiga ee wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa arrintani ku tilmaamtay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhanka xasiloonida iyo sidoo kale nabadda Soomaaliya. Dowladda waddanka Turkiga ayaa waxa ay markaasi dooneysaa in la dhexdhexaadiyo amaba markaas heshiis lagu dhexdhexaadiyo khilaafka markaasi ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Turkiga ayaa markaasi waxay sheegtay in ay door ahaan ka qaadan doonto sidii markaasi khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya markaasi wadahadal lagu dhameyn lahaa. Shariif Suuriya Xaanshe ayaa ka waramaya.
Dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay sidii Soomaaliya iyo Kenya ay ugu wada hadli lahaayeen arrimaha dhinaca badda ah ee xilligani muranka badani uu ka taagan yahay. Dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay ka shaqaynaysaa sidii Soomaaliya iyo Kenya la isugu keeni lahaa miiska wadahadalka si loo xaliyo dacwadda dhinaca badda ah ee u dhexeysa labada dal oo maxkamadda caalamiga ICJ taalla. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga ayaa booqan doona Kenya iyo Soomaaliya horaanta bisha soo socota, halkaasi oo la filayo inuu kulamo kula qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, oo labaduba bilihii lasoo dhaafay xiriirkooda diblomaasiyadeed oo ahaa mid aanan wanaagsaneyn. Sidoo kale ama si loo xaliyo, ilo xog ogaal ah oo ku agdhow madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa ay aada ula socdaan arrimahaasi, iyadoona dalalka xal nabadeed lagu gaari doono si looga wada hadlo arrimaha khilaafka dhaliyay ee badda quseeya. Ankara ayaa waxa ay u aragtaa in ay ka faa'iideysanayso xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, maadaama ganacsi uu kala dhexeeyo labada dal. Waxa ayna u aragtaa inay yihiin aas-aaska ku xoojinta ama xoojinta sameynta kaalinta mowqafka bariga Geeska Afrika ee dhinaca dhaqaalaha. Maxkamadda caalamiga ah ee ICJ da ayaa tuurtay codsi Kenya bishii hore markii afaraad oo ay dib loo dhigay kiiska, waxaana ay xukuntay in dib loo bilaabi doono 15-ka Maarso, waxaana la filayaa in ay soo gabagabayso kiiska sanadkan oo ay soo saarto xukunka, kaa oo ah mid qasab ah oo aanan racfaan laga qaadan karin, waa sida ay sheegtay maxkamadda ICJ. Xiriirka xukuumadaha ama xukuumadda kala dhexeeya ama xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi toddobaadyadii lasoo dhaafay oo waxa uu ahaa mid burbursan xiriirka diblomaasiyadeed, sidoo kalena qeyb ka noqon doona ajandaha wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga. Labada dal ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir aanan wanaagsaneyn labadii sano ee lasoo dhaafay, taasi oo ugu dambeyn burburisay xiriirkii diblomaasiyadeed, islamarkaana la kala rartay dhinacyada safaaradaha sida lagu sheegay. Soomaaliya ayaa waxa ay eriday safiirkii Kenya ee Soomaaliya een u joogay Lucas Tomba November, waxaana la sheegay in dhammaan shaqaalaha diblomaasiyadeed ee Soomaaliya Kenya ka joogay in ay ku amartay inay isaga baxaan dalka maadaama uu xumaaday xiriirka. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa saameyn weyn waxa uu ku yeelanayaa howlaha dib u dhiska Soomaaliya, gaar ahaan dhisidda dhaqaalaha dalka Soomaaliya, militariga Soomaaliya. Waxa uuna isku dayayaa in uu ka dhex muuqdo qoomiyadaha reer galbeedka oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Midowda Yurub iyo UK oo qayb weyn ka qaata dib u dhiska dalka Soomaaliya. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa ugu dambeyn hadda waxa ay go'aansatay in ay qayb weyn ka qaadato dhexdhexaadinta khilaafka dhinaca badda ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Halka warkaasi subaxnimo oo si toosa idinkaga imaanaya warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Markana akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegno, sirdoonka Mareykanka ayaa shaaciyeen dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu ka dambeeyey dilkii Allaha u naxariistay wariye Jamaal Khashoggi. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa amray howlgalka lagu dilay suxufiga mucaaradka ah ee Jarmalka markaasi Jamaal Khashoggi oo la dilay sanadii 2018-kii, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saareen sirdoonka waddanka Mareykanka. Jamaal Khashoggi oo deganaa Mareykanka waxaa ku qori jiray ama markaasi waxna ku qori jiray wargeyska Washington Post, ayna markaasi aadna u dhaliili jiray saraakiisha amiirka dhaxal sugaha waddankaasi ayaa la dilay oo lagu dhex markaasi jarjaray meydkiisa gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ku leeyahay Istanbul, waddanka Turkiga. Riyaad waxay beenisay wax ku lug lahaansho ah ee markaasi dilka Allaha u naxariistay wariye Jamaal Khashoggi. Tan iyo sanadii 2017-kii amiirka leh dhaxalka boqortooyada waxa uu si buuxda gacanta ugu hayay hay-adaha ee amniga iyo sidoo kale sirdoonka boqortooyada, taa oo ka dhigaysa mid aada ugu adag in saraakiisha Sacuudiga ay fulin lahaayeen howlgal noocan oo kale ah iyada oo aan markaasi ogeysiin maba ogolaasho aanan laga haysan amiirka iyo sidoo kale dhaxal sugaha waddankaasi, ayaa lagu yeeray warbixinta kasoo baxday saraakiisha waddanka Mareykanka. Maamulka Joe Biden waxa uu markaasi ku dhawaaqi doonaa cunaqabateyn iyo sidoo kale sifooyin loo diidayo dadkii ku lug lahaa dilkii Khashoggi, inkastoo aysan markaasi cunaqabateyn saareynin amiirka dhaxal sugaha leh ee sida markaasi lagu sheegay warbixinta saraakiisha waddanka Mareykanka, maadaama ay dib ugu soo celinayso xiriirka mid uu markaasi xulufada ugu dhow yahay Carbeed. Mareykanka ayaa sidoo kale tixgelinaya joojinta heshiisyada hubka ee lala galaya Sacuudi Carabiya. Guud ahaan waa inaga intaa warkii subaxnimo ee warbaahintii Hiiraanweyn saake. Waxaa idiin warramay Yaasiin Cali Axmed. Ciddii uu sheego wararkeen waxay mar kale dib kaga dalacan karaan baraheena bulshada ee ku suntaan magaca Hiiraanweyn.snatamawa.com. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga ila jaanqaadka warkeena. Warkan kiisa xiga intayna mar kale dib kaga kulmi doono, waa dhammaanteen oo dhammaanteen idila sidaasi subax wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.